Golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay si rasmiya u diideen meelmarinta miisaaniyadda ay usoo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, kadib dood maalmihii lasoo dhaafay ay ka lahaayeen mudanayaasha baarlamanku miisaaniyaddaasi. Kulan ka dhacay maanta magaalada Muqdisho uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta qaranka Maxamuud Xasan Suleymaan, ayaa xildhibaanada baarlamanka ee ka qayb galay waxa ay si rasmiya u diideen in ay meel mariyaan miisaaniyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ay dhowaan usoo gudbisay. Kulanka ayaa khudbad dheer oo lagu faahfaahinayay qaabka loo qoray miisaaniyadda xukuumadda waxaa ugu horreyn ka jeediyey wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xasan Suleymaan. Intaasi kadib ayaa xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliya ee ka qayb galay kulankaasi qaarkood waxa ay sheegeen in loo baahnaa in miisaaniyadda lagu caddeeyo mushaaraadka ay qaadanayaan ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana la simo qarashaadka ku baxaya wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, iyagoona ugu baaqay xukuumadda Soomaaliya inay dib ugu noqoto qoraalka miisaaniyadda ay ku shaqaynayso sanadka soo aadan.
Shacbiga Soomaaliga oo saas u baaba'san, siyaasadda loogu talagalay ma ahan siyaasaddii laga helay. Xafiis, ijaar, guri, baasiin lee lagu laalaabana. Aawo iskoolkii, aawo cisbitaalkii, yaa u hadla? Annaga le u hadla. Arrintaas markaan saas u fiirshay, waxaa ii soo baxday xukuumadda maanta jirta inay tahay NGO. Shaqadii loo dirsaday waxay iskaga wareejisay international community.
Qodobka labaad oo kaloo baarlamaanku ka sinaa kulligiis wuxuu ahaa in sida gunnada xafiiska madaxweynaha kow, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, baarlamaanka, shaqaalaha shibilka, qof waliba xuquuqda uu ku leeyahay, maxaa la yidhaha, miisaaniyadda loo caddeeyey in la caddeeyo, ciidamada qalabka sida miisaaniyaddooda in la caddeeyo ay ku leeyihiin, waxa miisaaniyaddan ay ku leeyihiin ee mishaaraadkooda in la caddeeyo.
Fadeexad wey inaynu nidhaahno caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo qoyskii iyo dhalinyaradii waxaynu miisaaniyaddeena uga qoondaynayna 0.6%. Wax socon kara maaha. Waxaan ka codsanaya wasaaraddu inay dib u eegid ku samayso arrintaa.
Ilaa 70 mudan oo ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka ee ka qaybgelayay kulankaasi ayaa waxa ay diideen in ay meel mariyaan miisaaniyadda xukuumadda Soomaaliya, halka 54 xildhibaan ay ogolaadeen in ay meel marto miisaaniyaddaasi. Waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaasi oo intaasi kadibna sheegay in muddo 30 cisho ah loo baahan yahay in ay miisaaniyaddaasi kusoo bedasho wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya.
30 maalmood ayay qaadanayaan yaa marka badan. 30 maalmood gudahood
Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa horraantii bishan aynu ku jirno waxa ay golaha baarlamanka usoo gudbisay miisaaniyadda ay soo diyaarisay, iyadoona dood kulul oo in muddo ah xildhibaanadu ay ka yalahaayeen miisaaniyaddaasi maanta ay dib ugu celisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, taasi oo la filayo in maalmaha soo aadan ay soo beddesho. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.